Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Aad baan idin salaamaya, aad. Aan entertainment inoo saaro. Aan inoo saaro shilke, shilka yare gabaygiisii aan inoo saaro shilka. Soo dhowaada.
Maanta iyo cuntada siigada iyo boorkan sabankiiyo balootahan wakhtiga sayncaduhu qaatay, saliilyada tumaatidan dablaha lagula soo haahay.
Soo dhowaada.
Seedigan walaalkii magliga saabka kala eegtay, seeraara wuuftadan shacbiga suuqa ku ildaysay, sanqarahan daryaanka iyo madfacan suniya boogdaacay, saqda dhexe habeen midu khalqigan sariiradii toosay, sandalkiiyo duqaytidan kabaa suumanka u geejay, xabaalahan sakeel lagu qotiyo sabarad loo waayey, saqafyada guryahan laga duushiyo sarahan naafoobay, suradiyo alaabadan danyaro sibirka loo daadshay, saabaanka weelkiiyo maryahan saalimada yeeshay, sariirahan xinjira lagu dulqubay sabab la'aan daatay. Sanka taladan waa laga qabsaday sifadda qarmuune, salka waxay ku haysaa dhibtani aragti seeyuune, sokeeyiyo xigaal wada dhashoo saami kala raacay, siqay garasho liitaa ku tuma siidhi diriireede. Waxaa sawirku deelqaaf leeyahay siga gardhaandhaane, sugaashiyu nin ragi dhowristuusada ku gaadhaaye, siyaasiga ardan bay qaba sagan wadaagaani, saraayaha dagaalka uma lulo saynta geesuguye, samee waxaan ku iman laguma helo saanadiyo xoogay, sabaalaysa mooyee nin ragi seef u qaad ma lehe, sanka lagama talo ruux haddaan suluxu deeqayni, salladaha dibnihii kula kallehe saribad reereede, sinjinaca qabiilkiiyo dulmigan la isku saydhayo, waxaa social media wadwada saaqid iyo tuuge, saxaafada ibliis iyo jimbaa saaxadii tubane, garashadii wakhtigan suubanayd ma laha saamayne, sintiya abeesoo bulshada laysu sugayaae, hadday cidi sarwaan iyo afxumo cidu siboorayso, sawiradu Ukraine Ruush ka qabay suurtogeli waaye, salleelada dagaalku ku gala sini ballaadhnaaye, saldhigyadii Maraykan ugu yiil sirinji baabiiliye, surmay Daalibaan kaga rareen sabadii Kaabuule, sinta maqale aarmigii ku dhacay sahashigiieediyo suuf iyo xanjaba wa isku xidha, sayncadiyo gaalo uma soconin Sir Arthur weli sirihii Beelfoore, surkaa Alison Thomas ku go'ay sumicii fiidnaamay, saqiir iyo kabiir gobonimay ragu sadqeeyeene, sabool baa mindiye kala hortagay Midowgii Sofiyeedi, saf bay Washington ugu jabeen sahankii Caydiiday, sooyaalka taariikh xun waa laga sariigtaaye, Siyaad waxaa Togdheer lagaga raray saacad gudaheed. Suryo dawi la dhigay waa toor sibir la doontaaga, saxasha awoodkiisa ah hungurisaagi daydeeyey, suulashiya faraha lalama galo, soohdimaha qaare suxullada ibtila lagama furo, seeta ku adkayda ee niyaha dulmiga lama sarciyo, siidhka gudoobaha ee sonkor iyo nabaad laguma shubo soodho kookalehe, soofaha gacmaha lama marsado soorka kaa jaree, nina subag fandhaal uma dardaro saawo saawo huyo, sinaantii cadliga lagu dhaqmaa saacidaha boone, sunnadaha qabiilkiiyo tullimasado ma yeeshaane, sibibaxati xaajadii wax badan sigasho taagnaydii, sangeyaal indhala wuu la koray Suudi damiciye, salabaha midnimadii la mari saafiga ahayde, Soomaali waagii baryada wowsa hiyo dhiiga sumcad xumo raggeennii ku maray saayasho lahaay, sagootiye barbaartii arlada sakhirtay duulaani, sabti buu ku kowsaday qabriga sagaal jirkeenniiye, sida sarabka meydku isu tuursanaygii caymeede, halabuurse waxaan looga wacan saxaya ceebaale, sarbeeb baa nin ragga kugu tusaa siibad kaa furane, qofka nabadda saadeeliyena seed dhanaan ma lehe, sadaqaa ku waajibo wixii sagal la oo noole, salaamaadka dhaha beeda waa laga sanjiidhaay.
Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ka warrama maqalka, maqalka ka warrama, ka warrama maqalka, maqalka codku siduu yahay? Soo dhowaada, soo dhowaada codku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed. Codka siduu yahay? Codku siduu yahay? Codka, codka.
Codka ka warrama. Nambarkii wixii soo garaacayo, nambarkii halkaa ka soo garaaca, nambarkaan idiin soo qoray daraad ka soo garaaca halkaa. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii koranka ahaa, Koran Dhakle. Koran Dhakle waxaa looga yeedhay Etoobiya, waa tii ugu dambaysay. Waxaa looga yeedhay Etoobiya, ila waa munaafiq beenawaase. Wuxuu is yidhi excuse samee, ma iman karayo, ili iyo afkii iyo dhinac bay qallalayo, waan xanuunsanayaae, waxaan soo dirayaa wasiirkii arrimaha dibadda. Taadaad ka hadashay baa leeyahy. Taada 24 saacadood baa loo qabtay Koran Dhakle. Koran Dhakle 24 saac yaa loo qabtay. Haddaad ku soo geli weydo, annagaa soo gelayno, ku soo kaxaynayna baa layidhi. Waxaana laga yaabaa sidii Ine Ile, ninkii Etoobiya baabi'in jiray, yaa ninkii Etoobiya Mustafa u soo qor, abti nambarkaa soo garaacay u soo qor. Kii Etoobiya inta la qaado Heeg la geeyo yaan ka baqayaaba, ayaan ka baqayaa. Waayo ninkani waa beenawaas munaafiqa. Maanta haddaa wax istiraadaan, maaha berrito kiiba, berri kii maaha. Markaa waxaa la yidhi haddaa 24 saacadood ku soo geli weydo, annagaa kuugu imanna xaafadda. Mawlida wakaa Mustafa kuu soo qoray. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan wuxuu marayaa maanta inuu dhallinyaradii yaryarayd isagiyo inankiisi dhaqankoodii xumaa ee afduubka ay bilaabaan. Wixii aan idinka sheekaynayay, dhaqankii xumaa ee aynu isla garanayno ayuu bilaabay isaga inankiisi, oo loogu arsanaya dhallinyarada aan iyaga la shaqaynayn ee xusbiyada mucaaradka la shaqaynaysa oo la xidhxidha. Meeshii sharcigii iyo dadnimadii iyo wixii la wada lahaa uu sidaa ninka koranka ahi ugu tumanayo. Anigu ummaddan waxaan baabi'inayaan la yaabana, ila ninkani sharci kuma fadhiyo, waynu ognahay. Ummad yahay, maxaa kaa siiya? Ma inan yaruu dhalay ayaa idinku wareegaalaysanaya? Inan yaruu dhalay ayaa idinka afduubaya magaalada, weliba magaalada Hargeysadii. Hargeysahay, ma inan yaroo dameer farawa iska qaban weydeen? Hargeysahay, inan yaroo dameer farawa ayaa iska qaban weydeen oo maalintii Ilaahay soo goodaba idinku afduubaya oo guryo idinla tagayo, intuu idin qaawiyo wuxuu doona idinku samaynayo? Ma saddex inan baaskoolada yaray waa $400? Saddex inan miyaa weydeen oo inta tilmaamsantaan gaadhigu wato, mid xagga hore iska taago, midna dhinaca iska taago, midna xagga dambe, sidaan u sarfayf karayn oo markuu wada qabataan baasha? Waxaan idin haystaan waa la yaabana. Magaalada Hargeysa baaba way qoomaluudowday, dadnimadii iyo nimadii iyo xiniyihii way ka tageen. Taasi waa qodob oo waa koranka iyo sida degdegaa loogu yeedhay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliifna waa fadhiyaa, Cira waa fadhiyaa, Xirsigaab waa fadhiyaa. Waayo dhiil hore oo la galo Etoobiya u kala seexday yaa lagu hayaa. Waa kan dib u guranaya, dib u guranaya. Mucaaradkanna waxaan leeyahay, iska daa'iye wuxuu idin yimaadee, shacabkiinnii iyo dadkii idin taageerayay baa dhabarka ka jabisano sidaa loo afduubaya maalin walba waa hortaaganti. Haddee doorashaan sugaynaayo, Faysal Cali Waraabena muqmad baabu jaraya.